Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah, ballanteenna waa bisha, laakiin ninka waxaa la yidhi run sheeg, wax ku markhaati kacday ma weydiide. Waxaan u malaynayaa Abiyo maanta inuu hadlay cabsida aniga iga qabo. Waxaa loo soo dhiibay shaxdii Faransiiska badda uu ku dhacay labadii March 1, 2006 bad buu dhacay. Ninka la yidhaahdo Faransiiska bad uu ganacsi ahaan kula heshiiyey 2006-dii buu dhacay March 1, 11 mile oo kilomitro square. Waa Google gelin kartaa. Kazakhstan dalka la yidhaahdo waa landlocked hadda. Baddeeda waxaa lagu dhacay ganacsi. Dowladkeedaas anaa ilaalina oo ka ganacsanaa bay tiri, maraakiib bay u samaysatay, saasaa lagu dhacay. Caaw kuma geli karo dalalka badana saa lagu dhacay, inkastoo hadda Kazakhstan la leeyahay waa loo soo celiyey iyo Qaramada Midoobey iyo heshiisa hadda dhacay. I don't know, kulley waad Google garayn kartaan. Abiye markuu xalay shalay arrintii aan fashilayey, maantaba wuu soo hadlay, wuu istaagi waayey. Haddamahayga raba inaan kutuso shalay sirtaan soo geliyey dagaalka laga furi doono North Soomaaliya, waqooyi Soomaaliya, muxuu ahaa, badda uu geli doono. Waxaana saa loo yeelayaa waa idiin sheegay. Fiiri, waxaan idiin sheegay saddex markab oo dagaala in Ruushka la geeyey iyo ciidamo lagu tababarayo hubka oo hubka lagu soo rakibayo. Arrintaa dadka waa ila yaabanaayeen. Waxaan usii sheegay 5 san bilood ka hor, laakiin maantay ogaadeen. Maanta markabka waa lasoo dhammaystiray, ciidankiina waa lasoo dhammaystiray. Ruushka Etoobiya kusoo wajahan yihin, Jabuuti bay imaanayaan. Abiye marka waxaa lagu yidhi isdhul dheg, shaxdaasaa la siiyey. Madaxdii Soomaaliyeedna waxay tiri inta uu leeyahay bad baan rabaa, ummadda Soomaaliyeed kama gadi karaa la yidhi, beentiisana ma hirgelin karo, laakiin waa inuu dhahaa bay dheheen kuwii madaxda adiga ay ku sheegaysay jaajuusiinta ahaa ee halkaa la keensaday ee Soomaali ku sheega ahaa. Waxaa la yidhi waxaan dadka kaga dhadhacsinaynaa inaan ganacsi ka siixanayn heshiis cusub, in ganacsi lagu heshiiyey, saana badda ha ku soo galaana la yidhi, isagana ha isdul dhigo. Arrintii maanta waa dhaqaaqday, dagaalkaana waa laga wadaa ogow. Ani markaan hadlaya caafimaad buu idin yahay. Dagaalkii hadda aan waqooyiga ka sheegayay ee aan kashifay ee lahaa Khaatumo iyo halkaasu ka dhacaya, saasuu dib idinkugu dhacaya haddaa hadlo. Waxaan la dagaalaya waa dowlado idinka waaweyn oo idinka aadan carruur ka tihiin meeshani. Saasuu dib ugu dhacaya ogow. Filinka waa la qarxiyey, anshaxdii bedelaa lagu yiri wiilka mucsida qarxiyey. Iyadana way wadayaan xoogo. Markay dadka Soomaalida waxay ogaadeen marka warka bishan la wado inay soo celiyaanna waa laga yaabaa, waad arki doontaan. Inay sidaa ku joojiyaanna waa macquulgal, laakiin filinka aan bedelaa la yiri. Ka war sida cabsida laga qabo. Abiyo hadal baa lagu yiri maskiin iska dhig baryotan. Beri marka madax baad arkaysaa Soomaaliyeed oo ku leh Allah hadda heshiis cusub aan la galno, waa ganacsi. Maraakiibta weydii, maraakiibta hubka loogu soo rakibay ee 4ta bilood ku sugnaa aan horey idinkuu sheegay Ruushka ee lasoo gebagabeeyey, ciidankii lagu soo tababaray hadda lasoo gebagabeeyey, intay u socdaan ciidamo ganacsi rabo? Waa waddadii lagu dhacay badaha adduunka lagu dhaco waayo. Yuusan marna ganacsi hadduu rabo Berberu haystaa, 15% ku leeyahay. Wuxuu haystaa muxuu ahaa Jabuuti. Jabuuti baa mitir kaale ka ganacsan free oo u diiday. Soomaaliya haddaad maqasho nin madaxeed iyo niman siyaasiyiina oo kuu sheegayo oo ku leh Abiyo waa hadda heshiis ganacsi la gelahayaa, beentaa la wado, burburaankaasaa la rabaa hadda in la wado. Markaan ambe Soomaaliyay ka digtoonow, yaa lagugu sirin. Hadduu ciidankiisa badda geliyo waa noo dhammaatay, cid u weydiinaya ma jirto. Markaas saddex markaboo dagaal oo hubaysan oo dadkii saaran yahay, Muqdisho la duqayna, meel walbaa la duqayna, qof dhaqaaq kara male, cunahan baana naga jaraya. Waa barti Falastiin qaabkii lagu galay waayo ee lagu dhacay. Soomaaliya ka digtoonaada. Intaas aan dhahay, anigana waa idin daaya, khayr baa idin rajaynaya. Rooblana halkan aan kusoo dhejinaya. Muxuu ahaa, waa nin aan ninkaad aragteen madaxda Soomaaliya saraakiish ka mid ah, waa nin aqoon-yahana. Maasidka uu soo qoray maanta dadka Soomaalida u sheegay, ninkaani 12 sanaan ku xiraa, 2012-ka ilaa 2025-ta, weligii wax beena ma sheegin. Inta khatareed oo Soomaaliya uu ka badbaadinay Ilahi unbaa u abaalgudi doona. Waa mahadsan yahay Rooble, laakiin hal baan u sheegayaa: dad badan oo ummadda Soomaaliyeeda maalin fahmi doonto, maalin xaqiiqdaa fahmi doonto. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa inaan habeenay maalin u taagnaanayo inaan dalkaa badbaadiyo. Laakiin hadda waan ka samray bishaan, ha is cunaana, ha is rugeena, waxaasaa idinka haayaa. Waxaas markaan fashilay dagaalkii waqooyi ee la waday, madaxa xanuunay. Hadalkaa bes iyo fashilaadaasaa caafimaad idin ah. Maskiinaa laska soo dhigay isla maanta 24 hours kama soo wareegin.
Abiyo hadal naga gaar, kuwii deji, balaayadii baa kicisay wiilka mucjisadaaya deji. Marka in lagu afuufaa la rabaa, sidii waxaa lagu isticmaalaa muxuu ahaa bahalka la yidhaahdo dooliga, markuu habeenku qaniino ee xanuunsato ku afuufaa suux maarku meeshii oo go'an. Marka naga qanci baa lagu yidhi. Khayr baa idin rajeynaya waqtigan inuu macallin inuu anigana waa idin daayay. Insha Allah video ka dambe ma soo saarayo. Waxaan rabay inaan caddaynteydii idin tuso shilinkii shalay aan fashilay iri Puntland ina 3 bay u goy doontaa, Khaatumana 2 bay u goy doontaa, waana waxaa wata Imaaraadka, Itoobiyana badda lasoo gelinayaa. Waa kaas beentayda inayn ahayn, hataa caddaynteydii Abiye dhawaaqay, isbeddelka la sameeyey ka war. Waxaas madaxdaada ma ogyihiin? May, ma oga. Wiilka mucjisada iyo Ilaahay baa og iyo wiilka mucjisada ah. Laakiin dhallinyarada maalin bay idin fahmi doontaa, maalinkaasaana waqtigiina dhammaan doonaa odayaashan maaragtay siyaasiyiinta ah. Waxaan idinkaga tegayaa maasjidkii uu qoray Roble. Waa mahadsan yahay. Insha Allah dad badan oo Soomaaliyeed baa xaqiiqasa u fahmi doono. Ninkaasi muddo dheer buu soo dhegeysanayey, cadeymaheediina wuu idin tusay. Marka qofka Soomaaliga dib u dhacow, qabyaalad iyo quran waxba kuma tarayso. Wallaahi billahi taala, soo raac kacdoonka shacab, kitaabka Allah, Soomaalinima, cadaalad, naashiidii qabyaaladii. 6 biloodba magaca Ilaahay aad ku noqonaysaa qaran. Anigana video ka dambe arki maysaan, waa inoo bil. Marka bil aad aragto wadda hadda intaa yartaa adkaysan waaya, intii yartaa waa aamusaya aan dhahay bil wiig gudaheed inta lasoo musqu maartay. Xalana warqad bay soo tuurtay, muxuu ahaa dadka siyaasiyiintii baa laska hor keenay, maaragtay waxaa soo booday muxuu ahaa Etoobiya oo shirqoolkii waqooyiga loo soo dhigay ee aan ka qabtay hadda oon shalay ka shifay. Ya hadda video iguma jiraayo, maba rabo, waan ka saaraya. Marka waa fashilmay. Intaasoo dhan baa hadda Ilaahay kuu dhashay. Intaas hadalkayga caafimaadka kugu jirta kolley adiga aada yeelin, laakiin bil baan aamusaya. War maqla, nimankii ka shaqaysanayo ka shaqaysta. Insha Allah videoga dambe ma soo saaraye, ka shaqaysta bal inay wax fahmaan, ka shaqaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaas oo ogow inay dhegaystaan oo aniga iga baq badan yihiin siyaasiyiinta waxaan aad ku sheegayso, sababtoo 24 hours kama soo barin Abiyo oo maskiin ah oo calaacalaya inuu soo galo khadka salaam been ah oo bust isku qaris ah. Yani khaldan Soomaaliya waxaa dhahdaa bad ganacsi ma rabtaa? Haa, Jabuuti baa tufrisiisa ha aado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baddaana waa bedel raba Eritriin in laga weeraro, annagana naga soo bax la socda sidaa oo la socda. Marka khayran idin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah weyn ninka amana awood leh. Ilaahayow ummaddan Soomaaliyeed soo hanuuni. Haddaan cadaaladda annaga oon maaragtay kitaabkaadii qaadanay oo qulubta adaa daacay, qulubtanada ay daacad tahay, ilaahu ummaddan Soomaaliyeed soo hanuuni oo kacdoonka shacab kitaabka Alle dhiigka may qaataana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dalkaada haddaad rabto inaad badbaadiso, ku biir kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalima, cadaalad, sinaanshiidii qabyaaladiid. Intaa keliya baa laga rabaa inaad qaadato. Adaa madax noqonayo, adaana horgalay noqonayo. Cid ku xukunta ma jiraan. Qadiyadaas ayaa mas'uula. Qaacidana tiraahdo qoon balaas qadiyad equal qaran. Walaalayaal, markaan qadiyad ku heshiino ayaa qaran imaanaya, dowlad imaanaya. Wixii ka horreeya waa game lagu dhigo, lagu ciyaarayo. Waqtigii waa la gaaray ay dhalinyarada Soomaaliya iska dulqaadi lahaayeen kacdoonka. Anigana nabadgelyo, insha Allah bil kadib baan ismaqlaynaa. Videoga video ka dambeeya arki maysaan biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay oo u soo galay waxay caddeynteeda inay tusto Abiye siduu iga baqaayo inuu markiiba soo jawaabo. Intaa unba waxaan usoo galay. Marka wasalaamu calaykum. Hadalka shalay aan sheegay wadnaha gooyey Imaaraadka iyagaba sirta culus ay fashilay darteedu dalkan saas unbuu ku badbaadaa. Laakiin inta wax magaratada waxa, laakiin akhriso ninka aqoonyahanka ee sargaalka ah waxa uu soo qoray ma aqaano, laakiin messagekaasaan leeyahay intaa video istaajisto akhriso videogaas. Wiilkaasi Rooble wuxuu ugu soo taxnaa 2012-kii ilaa 25-kii, wuuna ku caddaynaya waxyaalaha aan sheego 100% inay run yihiin. Dalkana boqolaal khatarood Ilaahay ka sokow aan aniga ka badbaadiyey oo waxaa leesoo tababaray aan u ahaa sirdoon qaran. Waryeel baan ahay. Insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeedna way ka faa'iidaysan doontaa kacdoonka shacabka, kitaabka Allah iyo DKM. Waxaan ogaan doonaan inaa iyaga mustaqbal la rabo oo anigu naftayda aan waxba doonaynin, kursana doonaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah weyn, Allah weyn, ninkii aaminaa awood leh. Intaa keliya ayaa noo yeelayso inaan qaran noqono. Intaa aamin kuna biir kacdoonka shacabka.